Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo shaqo joojin lagu sameeyey, booliiska degmada Yaaqshiid oo baadigoob ugu jira dadkii ka dambeeyey dil qof shacab ah loogu geystay gudaha degmadaasi, Al-Shabaab oo go'doomiyey dhammaan jidadka gala degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, guddoonka baarlamanka Hirshabeelle oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, militariga Soomaaliya oo howlgal ka dhana Al-Shabaab saaki ka wada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Madaxweyne Trump oo ka hadlay kaalinta Turkiga ee ciribtirka kooxda Daacish, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Eritrea oo la dhaawacay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Guddoomiyihii degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow ayaa shaqadii laga joojiyey, iyadoona dhanka kale booliiska degmada Yaaqshiid baadigoob ay ugu jiraan dadkii ka dambeeyey dil qof shacab ah loogu geystay gudaha degmadaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Warqad ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa waxaa shaqadii loogu joojiyey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Gedow. Shaqa joojinta lagu sameeyey guddoomiyaha ayaa timid kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq iyo wax isdabamarsin sida la sheegay. Shaqada maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxaasi ku meel gaar ah xilkaasi loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid Maxamed Deeq ninka lagu magacaabo. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid ahna iminkadan kusimaha guddoomiyaha Maxamed Deeq mar uu la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay dil habeen ka hor loogu geystay darawal kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta isgoyska Fagaxa ee degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baadigob ugu jiraan gaari qooqon ah oo wiil dhalinyaro ah ku dilay isgoyska Fagax, islamarkaana dhowaan la isu taajin doono cadaaladda.
Waa dabagalnay oo laamaha amniga ayaa ilaa weli ku mashquulsan. Gaari qooqan oo ahaa kulley qaabkii kuwii wax dili jiray iyo noocaas ma ahayn. Wadada kulley zaxmada sida la ii sheegay, zaxmadaa darteed iyo wada furasho ayay xabadaa u rideen. Xabadii ayaa kulley qofkan haleelay maskiinka ah, xabadii u dhintay. Marka ma garat, horta gaarigu wax ciidana oo muuqda ma wadanin, wax hadda kor ka saaraa ma jirin. Laba askari uma saaraa oo gudaha ku jira oo aan banaanka saarayn. Waktiguna wakti zaxmadaho oo xilligii maaragtay dadku ay soo rawxeen oo guryahooda ay kusoo laabanayeen bay ahayd. Marka ciidan boliisa meesha xataa ku sugnaa, shaqada aad u badneed oo mashquula jiray. Boliisku waa dabagaleen, gaarigu waa la ceyrsaday, waa fakaday oo maxaa la yidhahdaa dhankaasi Kaaran xaggiisa u baxsaday. Ilaa iyo hadda waa lagu daba jira. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in lasoo ogaado oo lasoo qabto hadii la yidhahdo shacibka horkeena.
Waddada 30-ka ee degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir shalay waxaa ka dhacay dibadbaax ay dhigayeen darawlada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo u doodaya wiil bajaajle ahaa oo habeen ka hor lagu dilay isgoyska Fagax.
Al-Shabaab ayaa waxa ay go'doomiyeen dhammaan jidadka gala degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa gudaha degmadaasi laga dareemayaa xaalad nololxumo kadib markii ay goodoomiyeen waddooyinka soo gala degmadaasi Al-Shabaab. Senatar Axmed Nadiir oo ka tirsan golaha aqalka sare oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in waddooyinka waaweyn ee soo gala degmada Marka ay goodoomiyeen Al-Shabaab, taasina ay walaac ku noqotay shacabka ku dhaqan degmadaasi, maadaama halkii ay wax u soo marayeen ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Senatar Axmed Nadiir waxa ugu baaqay maamulka cusub ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan waddooyinka ay goodoomiyeen Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.
Horta runtii magaalada siday ciidamada u qabteen oo deegaan ahaan magaalada gudaheeda aad iyo aad maaragtay maxaan ku idhaha nabadgelyo fiican ay ka jirto. Dhibaatada ugu weyn hadda maanta hadda shacabka naga soo gaaraysaa waxa weeye dhinaca jidadka ka imaanayay magaalada Muqdisho ama deegaanada kale ka imaanayay. Runtii waxaad moodaa magaaladu inay godoon gashay oy godoon ku jirto, maxaa yeelay jidadkii waaweynaa ee magaaladaasi looga baxay ama dhinaca xeebta ama dhinacan kaleete ee Afgooye ilaa Shalaambood, jidkii weynaa ee halkaas ahaa wuu go-an yahay. Waayo dhaweyt waxaa la mari jiray waxay ahaayeen jidkan oo xeebta ah, jidkii xeebtana hadda waa go-an yahay.
Marka halkaasi waxaa ka soo socda dhibaato weyn baa ka soo socda. Runtiina waxaan codsanaynaa in maarata dowladda, maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay arrintaasi runtii si dhaqsa ah maaragtay hawshaasi wax looga qabto.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa inta badan degmooyinkiisa gacanta ku haya ciidamada dowladda, iyadoona degmooyinka qaar ay goodoomiyeen Al-Shabaab, islamarkaana shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ay la soo foodsaartay xaalad nolol xumo.
Guddoonka Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo idaacadda Kulmiye la hadlay, ayaa waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday degmooyinka Maxaasiya Balcad oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi. Gudoomiye Cismaan Barre oo sii hadlayey ayaa odayaasha dhaqanka degmooyinka Maxaasiya Balcad waxa uu ku baaqay in dagaal beeleedyada ka soo cusboonooday degmooyinkaas ay xalliyaan.
Runtii meel kastoo Hirshabelle kamida wax ka dhacayaan waxaan u baaqayaa nabadaas degmada ayaan u baaqayaa. Waxaan ku baaqayaa anoo ku hadlayo afka golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan dirayaa baaq nabadeed dhammaan dadka walaalaha ee halkaas ay dirarta ku dhex marayso ee aan ku dhimanayaan shacabka aan waxba galabsan. Waxaan leeyahay dagaal wiil ayaa ku dhintay, wiil ku dhashay hala joojiyo dagaalkaas. Waxaan leeyahay waa dagaal xaqdarra ah, waa dagaal aan loo baahneen waktigan. Soomaaliya dagaal hadday faa'iido leen waa muddo badan ayaan soo marnay soo nooc walbale. Marka waxaan u baaqayaa dadkaas inay dagaalka joojiyaan. Sidoo kale duubabka dhaqanka iyo nabadoonada iyo dhammaan waxgaradka iyo qaybaha bulshada ayagana waxaan u baaqayaa inay nabadeyntaas iyo dagaalkaas socda si loo joojinayo inay dhammaan laga wada qayb qaato labada beelood. Gaar ahaan ugaasada waxaan leeyahay arrintaasi hala howlgal hala joojiyo. Anigana waxaan diyaar unahay wax alla waxayna kari karna. Marka waxaan dirayaa walaalaha halkaa jooga baaq nabadeed ayaan u dirayaa inay dagaalkaas joojiyaan.
Maalmihii u dambeeyey ayaa degmooyinka Maxaasiya Balcad ee maamulka Hirshabelle waxaa ka dhacayay colaado u dhexeeya beelo walaalo ah, waxaana colaadahaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta badan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ku soo noqnoqda dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ah.
Markana gobolka Gedo, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saaka waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka wadaan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wadooyinka degmada waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwaasi oo howlgallo ka wada degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in howlgalkan saaka uu bilowday, waxaana ay tilmaameen in howlgalkan mid la mid ah horey uusan uga dhicin degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha dhinaca amniga ee maamulka gobolka Gedo Cusmaan Nuux Xaaji ayaa KNN u sheegay in dhowaan gobolkaasi laga bilaabi doono howlgallo ka xoogan kuwii hore. Warkaas waxay KNN ayaadna weli dhegeysanaysaan, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Ayr Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Turkiga ay tirtiri doonto midnimada kooxda Daacish ee ku harsan dalka Siiriya kadib marka militariga Mareykanka ay kasoo baxaan dalkaasi. Qoraal uu xili dambe oo shalay Isniin ahayd soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu Trump waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Erdogan waxa uu si xoogan iigu wargeliyey in uu baabi'in doono wixii Daacish ah ee ku haray Siiriya. Waa nin awoodo in uu sameeyo. Waxaa taas dheer in Turkiga deris ay leeyihiin Siiriya. Ciidamadeenna way soo guryo noqonayaan, ayuu yidhi Trump. Trump ayaa goor sii horeysa sheegay in labadan hogaamiye ay ka wada hadleen qorshaha ciidamada Mareykanka uga baxayaan Siiriya kadib wadahadal dheer oo miro dhal ahaa oo ay ku yeesheen telefoonka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa 19-kii bishan si lama filaan ah ugu dhawaaqay go'aan ciidamada Mareykanka ay uga baxayaan dalka Siiriya. Aqalka Cad ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha, ha yeeshee ma sheegin sababta keentay in lagu dhawaaqo go'aankan iyo in guul laga gaaray kooxda Daacish.
Go'aanka oo si lama filaan ah ay uga war heleen saraakiisha difaaca, diblomaasiyiinta iyo sharci dejiyaasha Mareykanka ayaa Trump waxa uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirka macdanta iyo tamarta Eritrea Sibhat Efrem ayaa la sheegay in uu dhaawacay shaqsi aan heebtiisa la garan. Sababta dhaawac culus oo soo gaaray darteed ayaa dibadda loola cararay, sida ay qorayaan warbaahinta waddankaasi. Dowladda Eritrea inkastoo ay si rasmi ah uga hadlin dhaawaca wasiir Efrem loo geystay, haddana danjiraha Eritrea u fadhiya Jabaan Istifonas Afwerki oo cambaareeyey dhaawaca loo geystay wasiirka ayaa boggiisa Twitter-ka ku qoray in uu rajeynayo caafimaad deg deg ah, dhaawacana uu deg deg uga bogsado. Wasiirka ayaa lagu dhaawacay xilli uu marayay meel ku dhow guri uu ka deganaa caasimadda magaalada Asmara. Shaqsiga weerarka geystana uu ahaa nin muddo badan meel uga gabanayay, waxayna hay-adaha amniga ee Eritrea sheegeen shaqsigii wasiirka dhaawacay inay gacanta kusoo dhigeen. Jenaraal Sibhaad wuxuu muddo 19 sano uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Eritrea. Sanadihii ugu horreeyey ee ay Eritrea xornimada ka qaadatay Itoobiyana wuxuu soo ahaa duqa magaalada Asmara, ahna wasiirka caafimaadka. Jenaraal Sibhaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu awooda badan xisbiga haya talada dalkaasi Eritrea, wuxuu sidoo kale xubin uu ka yahay xafiiska siyaasadda dalkaasi looga hogaamiyo. Guud ahaana warkii subaxnimo dhegeystayaal oo saaka Raadiyo Kulmiye Muqdisho idinkaga imaanaya waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego radiokulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.